أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك لهم اللعنة، أولئك لهم اللعنة ولهم سوء الدار. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 25 ee suurat Racd. Aayaddan waxay xiriir la leedahay darsigeennii hore, aayaddii ugu dambeysay, aayaadkii ugu dambeeyey baan leeyahay, oo Ilaahay uu kaga soo warramay dadka ulul albaabka ah, caqliyaalka saafida ah u saaxiibka ah, oo garaadka dheer, diricyada ah, caqliga badan, waxgaradka ah. Tilmaamahoodii waa tii laynoo soo sheegay, dabadeedna abaalkoodii waa tii la yidhi ulaa'ika lahum cuqbadaar. Mubtadihii ka soo bilowday aladiina yuufuuna bicahdi illaah, khabarkiisii wuxuu dhacay halkaas ulaa'ika lahum cuqbadaar, dadkaas wanaagsan abaalkoodii waa tii lasoo sheegay. Aayaadkanina waxay ka hadlayaan kuwaa cagsigoodii, dadkii xumaa oo iyagu xariggii Ilaahay gooyey, ballantii Ilaahay ka baxay iyo ciqaabka ay leeyihiin. Waaladiina kuwii iyagu yanquduuna burinayey cahd Allah, Ilaahay ballantiisa burinayay, ballantii Ilaahay ay la galeen kuwii ka baxay oo burinayay, min bacdi miithaaqih, cahdigii Allah ay la galeen markii la adkeeyey ka gadaal, oo dhaar lagu adkeeyey ama waxyaalo kale lagu adkeeyey ka gadaal, ballantii Ilaahay kuwa burinayo ka baxaya. Wayaqtacuuna kuwa jaraya, maakiibay jaraya, amara Allaahu Allah u faray bihi kaas an yuusala in la xiriiriyo, riximkoodiibaa ka mid ah ayay jaraya. Wayufsiduuna waxay fasaadinayaan fil ardi, arladiibay fasaadinayaan. Wax badan baa soo gelaya, kufri bay ku fasaadinayaan, macaasi bay ku fasaadinayaan, amnigii bay fasaadinayaan, noloshii bay fasaadinayaan, bey-adii bay fasaadinayaan. Wax badan baa fasaadkaa soo gelaya. Wayufsiduuna fil ardi, arladii Ilaahay ayay fasaad kaga shaqaynayaan. Wax mujtamacii iyo dadkii dhib ku ah ayay la imaanaya, iyaga iyo Ilaahay xiriirkii u dhexeeyey wax waxyeelaya ayay arladii ku fasaadinaya, oo kufriga iyo macaasida ay ugu horeeya. Ulaa'ika kuwaas tilmaamahaa leh, lahum iyagu waxay leeyihiin allacnatu, lacnadii bay leeyihiin, naxariistii Ilaahay in laga dheereeyey ayay leeyihiin, oo macnaha naarna ay gelayaan. Walahum waxay leeyihiin suu'u daar, daarta xumaanteedii bay leeyihiin, waa naartii iyo jahaname. Walahum waxay leeyihiin suu'u daar, daartii xumaanteedii ayay leeyihiin, macnaha naar bay gelayaan. Allaahu Allah yabsudu isagaa waasiciya, alrisqa risqii Allah waa waasiciya, waa u fidiya, liman yashaau ciddii uu doono, wayaqdiru ciddii uu doonana, ay calaa man yashaa ciddii uu doonana Ilaahay waa ku ciriiriya. Waa kan waxaa laga yaabaa in laga fahmo aayaddan hadda aynu soo marnayo, kuwa ballantii Ilaahay ka baxay kuwaas Ilaahay agtiisa inay ciqaab adag ku leeyihiin iyo lacnad in la yidhaahdo, oo adduunyada barwaaqay ku jiraan, lacnadu xaggee uga timi? Waa kuwa xoolaha haysto oo adduunyada ku taqalubayaho nicmada haysto. Taasaa marka layna ka saxayaayo. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa subxaanahu wa tacaala, adduunka marka la joogo waxa maalka la yidhaahdo Ilaahay agtiisa qiimo kama leh. Qofku doono ay Ilaahay siiya, kaafirba ha ahaade, kuu doono Ilaahay waa ku ciriiriyaa lixikmatin min Allaahi, mu'minba ha ahaade. Maxaa yeeley waxa kan waa ayaamo yar oo laga tegayo, waxba lagu qiimaynayo. Allaahu Allah yabsudu wuu waasiciyaa, wuu fidiyaa alrisqa risqii liman yashaa ciddii uu doono, gaalba ha ahaade. Wayaqdiru Ilaahay waa ciriiriyaa calaa man yashaau ciddii uu doono, mu'minba ha ahaade. Wa farixuu waxay ku farxeen kuwii gaalada ahaa bilxayaati noloshiibay ku farxeen, addunyaa ee dhoweyd ayay ku farxeen, barwaaqadeedii markay arkeen waa ku faraxsan yihiin, waa ku rayraynaya. Wamalxayaatu noloshiina ma aha addunyaa ee dhoweyd Fi laakhirati, ay fii janbi alaakhira, marka aakhira loo eego, ilaa mataac, wax yar mooye oo aan macno lahayn mooye, wax kale ma ah. Halkaana Ilaahay wuxuu inoogu sheegaya gaaladu iyo dadka xun oo dhan baa soo gelaya nolosha adduunyada iyo barwaaqadeeda ayay ku farxayaan. Hadday xoolo helaan, magac iyo madaxtinimo hadday helaan, dad hadday helaan, waxyaalaha adduunka dadku ay jecelyihin hadday helaan, bes intaasaa ku filanba, intaas dhinac ula dhacaya. Aakhiraba waa ilaawayaan, adduunkaas keliya ka fikiraya, isaga keliya ka shaqaynaya, isaga keliya ku buuxsan yihiin, fikir kale iyo caqli kale ma leh, wax kale inay ka maqan yihiin moodiba mayaanba. Kuwaas adduunkiibay ku farxeen baa Ilaahay, macnaha isagay ku reereeyeenoo aakhiraba danka ma laha. Markaasaa adduunka qiimaha uu leeyahay marka aakhiro loo eego ayaa Ilaahay inoo sheegay: wama alxayaatu dunyaa fi alaakhira ilaa mataac. Adduunyada wax kastoo lagu haysto markii aakhiro loo eegana adduunyada waxay noqonaysaa mataac. Mataac waa maalin waxa loo, maxaan ku yidhahdaa, lagu noolaado, wax yaroo qofku ayaama ku raaxaysto. Culimada qaarkood waxay yidhaahdaan carabtu mataaca waxay u yaqaaneen qofku subaxdii markuu ariga ama geela raaco, xoogaaga jiscinka ah oo guriga uu ka qaato, sacabka uu ku qaato, matiicuunii buu yidhaahdaa, war xoogaa jiscina isii, sacabku wuxuu ku qaato maanta raba ariga inuu ku ilaaliyo baaba intaasbu. Nabigeennuna markuu tusaalaha ka bixiyey calayhi salatu wasalam adduun iyo aakhiro siday isu yihiin, waatuu yidhi adduunka marka loo eego waxa yaalo dhan, aakhiro waxay ka dhigan tahay fartaas qof badgeliyey. Baddaa Hindiya haddaa far intaa gelisid aad ka soo saadhid, maxaa kaa soo raacay? Qoyaan keliya wey. Waxa soo raacay farta adduunyaday ka dhiganta, badda hadhayna aakhiro wey. Marka wax kastoo adduun lagu haysta mataaca wax yar wey aan qiimo lahayn. Wa farixuu, waxay ku farxeen dadkii xumaa, bilxayaati, noloshii addunyaa ee dhowey. Faraxu macnaha wuxuu keenaya inay isku ilaabaan aakhiraba inaan laga fekerin. Wama alxayaatu, noloshii ma ahani, addunyaa ee dhowey, fi laakhira ee fii janbi alaakhira, marka aakhiro la dhinac dhigo, ilaa mataac, wax yar oo ayaa, maxaan ku lagu raaxaysto mooye, wax kale maaha. Wayaquulu, waxay odhanayaan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, lowlaa unzila, hallaa unzila, maa la dejiyo, calayhi calaa Muxamadin, aayatun, mucjize ma lagu soo dejiyo, min rabbi, rabbigii xaggiisa ka ahaatay. Saasay ku andacoonayaan nimankii mushrikiinta reer Maka. Marar badan nebiga ayay ku oran jiray calayhi salaatu wasalaam, sidii rusushii hore oo kale, ushii Nebi Muuse iyo hashii Nebiyullaahi Saalix iyo mucjizaadkii Ilaahay uu soo dejin jiray, maxaa adigan lagugu soo dejin waayo oo Rabbi xaggiisa mucjizaad maa lagaga soo dejiyo? Taasaa laga jawaabaya. Wayaquulu, waxay odhanayaan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, lowlaa unzila, hallaa unzila, maa la soo dejiyo, calayhi calaa Muxamadin, aayatun, mucjize maa la soo dejiyo, macnaha wax tilmaamaya nebiga Ilaahay xaggiisa in laga soo diray, min rabbih, oo rabbigii xaggiisa ka ahaatay. Qul, waxaa tidhaahda, mucjizadu iyadoo iimaanka ma wadatee ina Allaha, Allah ayaa yudilu dhumiya, man yashaa, ciddii uu doono, wayahdii, isagaa hanuuniya, ilayhi xaggiisa, man ciddii anaaba Ilaahay u noqotayna Ilaahay isagaa hanuuniya. Waxaa loo sheegayaa marka aayaadku iyagoo iimaanka inaysan wadan, iimaanka Ilaahay baa bixiya. Intee aayadood baa iyagaba la tusay Qur-aankanoo ah aayaadka Ilaahay uu soo dejiyey, rususha Ilaahay uu siiyey kii ugu weynaa bay arkaya. Habeen iyagoo arkaya ayaa dayixii sidaa iyagoo u jeeda loo kala dilaaciyo, laba laga dhigay oo labada dhinac uu ku dhacay, iyagoo arkaya kuma waana qaada. Intaasoo aayadood bay ka arkeen nebiga calayhi salatu slam, kuma waana qaada. Marka hanuunka aayaad kuma wataane, aayaadka hanuunka Ilaahay baa bixiya. Wamaa nursilu bilaayaati ilaa takhwiifa wamaa manacnaa an nursila bilaayaati ilaa an kadaba biha alawaluun. Kuwii hore oo aayaadka la siimiyey ka faa'iidaysta maya, halaag bayba sabab ugu noqdeen aayaadkii markay beeniyeen Ilaahay inuu halaajiyey subxaanahu wa tacaala. Marka naxariista ummatu Muxamed Ilaahay u galay bay ka mid tahay aayaad mucjizaadkaas waaweyn oo kuway dalbanayaan kuwo la mid ah inaan la soo dejin. Maxaa yeele haddii la keeni lahaa way beenin lahaayeen, markaasa Ilaahay halaajin lahaa sidii ummadihii hore loo halaajiyey. Oo markii nebiga la door weydiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam in la halaajiyey in kale, waatuu yidhi maya, waxaan ka rajo qabaa kuwaan hadda gaalada ah dhabaradooda Ilaahay inuu ka soo saaro dad muwaxidiinahoo Ilaahay keliya caabudaya subxaanahu wa tacaala oo Rabbi aanu shariig yeelay.
Qul waxaa tidhahdaa rasuulka Ilaahayow, in Allaha Allah ayaa yudilu dhumiya man yashaau ciddii uu doono, wayahdi isagaa hanuuniya ileyhi xaggiisa man anaab, ciddii Ilaahay usoo laabatayna Ilaahay isagaa hanuuniya. Hanuunka Ilaahay baa bixiye eh, aayaadkuma wata. Aladiina kuwii baa Ilaahay hanuuniya aamanuu rumeeyey oo watadma'inu way xasilaysaa quluubuhum, kuwaa quluubtoodu waxay ku xasilaysaa ay ku qaboobaysaa bidikri illaah, Ilaahay xuskiisa. Alaa hooyaay, bidikri illaah, Ilaahay xuskiisa ayay tadma'inu ay ku xasishaa alquluub, quluubta ay ku xasishaa. Halkaana Ilaahay wuxuu inuu ku sheegayaa dadka mu'miniinta ahi tilmaan ay leeyihiin oo ah Ilaahay markay xusaan ayaa qalbigooda uu degaya, welwelkii iyo walbahaarkii waa ka haraya. Xuska Ilaahay bay ku faraxsan yihiin. Xuska Ilaahayna haddii Qur-aanka madax u ah, aayaad fara badanna waatii Ilaahay inuu ku sheegay Qur-aanku inuu yahay dikri. Innaa naxnu nazalna dikra wainaa lahu laxaafiduun, wainahu ladikrun laka waliqowmik. Wax Ilaahay lagu xuso Qur-aanka ugu fadli badan waa xuskii Ilaahay, waa kalaamkii Ilaahay. Kalaamka Ilaahay marka iyo xuska kaleba ayaa quluubtooda ay ku qabowdaa. Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Meesha culimmada qaarkood waxay ka qaateen dadka markii maxaan ku qasaa'idda qaarkood la akhriyo iyo waxyaalaha dadka qaarkood ay qaadaan dhacayo laleeyahay waa jidboonayaan waalanaya, shaydaan baa kuwaa galay. Qofku muminka jidbadiisu waxa weeye markii Ilaahay la xuso oo Qur-aanka uu akhriyo ama la wacdiyo, qalbigiisu inuu cabsado oo cabsi Ilaahay inuu gasho oo uu khushuuco, inuu miyirku ka tago ma aha. Mar haddaad qof miyirku ka tegey, jin iyo shaydaan baa galaye, ma aha maxaa cabsi Ilaahay iyo xasiloonaan ma ah. Waynu arkaynaa badanaaba dadkaasi Qur-aanka iyo xaqa marka looga warramayo kuma jidboodaan, laakiin qasiido ma qaado, xaggaa mid ka dhacaya, xaggaa mid ka dhacaya, waxa arkaysa wixii dhan isku wada dhex yaacay. Shaydaan baa ka shaqaynaya kuwaas. Aladiina kuwii weeye kuwaas macnaha qalbi quluubtoodu ee dikriga Ilaahay ay ku xasilayso, ama kuwa Ilaahay subxaanahu wataala xaggiisa u laabanaya, tilmaamiha weli socda. Aladiina kuwii weeye aamanuu rumeeyey oo wa camiluu ku camal falay alsaalixaati, acmaashii wan wanaagsan, alacmaal acmaashiina ku camal falay alsaalixaati ee susuubanaa. Culimmada qaarkood waa hadal musta'nafa bay yidhaahdeenoo waa jumlo bilaabanaysa, tii hore waxba ha raacinin, in la raaciyaana waa ku sax weye. Aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wa camiluu ku camal falay alsaalixaat, alacmaal alsaalixaat, duubaa geedii janno ayaa lahum iyaga u sugnaatay, wa xusnu ma'aabin marjica kiisa wanaagsanna way leeyihin, marjic wanaagsan oo jannadii ah ayay u laabanaya. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wa camiluu ku camal falay alacmaal alsaalixaat, duubaa macnayaal dhowra baa lagu fasiray. Waxaa ka mid a khayr oo dhan in lagu fasiray, wax kastoo fiican, laakiin macnaha ugu xooga badani waxa weeye nebiga inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: ina fi ljannati shajaratan, jannada waxaa ku yaala geed qofka faraska aada u dheereeya wata hadduu hoosteeda iyo harkeeda uu ku ordo 100 sano aanu dhammaynayn oo aanu ka baxayn. Dhirta jannada qayb ka mid ah weye geedkaasaa duubaa la yidhaahda. Duubaa geedda janno ama nicmada janno ama barwaaqada janno intuba waa soo hoosgelayaan ayaa lahum dadkaa u sugnaaday iimaanka iyo camalka saalixa ah kulansaday oo Ilaahay ku caabuday. Wa xusnu ma'aabin waxaa kaloo u sugnaaday marjica kiisa wanaagsan. Allah wuxuu yidhi: kadaalika sidaas oo kale, sida ummadihii hore aanu rasul ugu dirnay sidaas la mid ah ayaanu arsalnaaka adigana aanu kuu soo dirnay rasuulka Ilaahayow, fii ummatin ummad dhexdeed ayaanu kuu soo dirnay oo aanu kaa soo dhex saarnay, ummadaasoo qad xaqiiqe ah khalad ay tagtay min qablihaa horteeda umamun ummado hore ay tageen oo rusushii loo soo diray markay beeniyeen Ilaahay uu halaajiyey. Maxaana laguu soo diray adiga? Litatluwa si aad ugu akridid calayhim korkooda alladii kii awxaynaa aanu kuu waxyoonnay ilayka adiga xaggaaga si aad ugu akridid. Waxaa nebiga loo waxyooday waa Qur'aanka.
Waa xadiiska oo isaguna hadde waxyigii labaad ah, wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Qofka daaciga ah saasaa laga rabaa. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayay shaqadiisa ahayd dadka inuu ku wacdiyo, ku dul akhriyo wixii loo waxyooday oo qur'aanka iyo sunnada ah. Qof kastoo daaci ana taasaa laga rabaa, dadka inuu ku dul akhriyo, ugu yeero. Ama sheeke baraley iyo khuraafaad kale qofku inuu galo waxba tarimaya. Maxaana lagugu waxyooday oo laguu soo diray? Litatluwa, oo ummaddan macnaha lagugu soo diray, litatluwa, si aad ugu akhridid, calayhim korkooda, alladii kii owxayna aanu kuu waxyoonnay, ilayka adiga xaggaa. Walxaale hum kuwa gaalada ah oo reer Maka ah yakfuruuna waxay ku kufrinayaan biraxmaani, Allaha raxmaanka ah ayay ku kufrinayaan. Nimankii mushrikiinta ah reer Maka magaca Arraxmaan way nabcaayeen oo ma rumaysnayn, iyagoo Ilaahay inuu jiro og, haddana Raxmaan in lagu tilmaamo ma ogolay. Ayaantii Sulxulxudaybiya markii bismi illaahi araxmaani araxiim waraaqda lagu qoray, waatay yidhahdeen maya, annagu Arraxmaan Arraxiim Arraxiim ma naqaane, bismaka allaahuma waa naqaana, noo qora waa iyagii. Si gaara marka Ilaahay u tilmaamaya arrintaas inay ku eedeysan yihiin. Walxaale hum iyagu kuwa gaalada ah yakfuruuna waxay ku kufrinayaan biraxmaani, allihii raxmaanka ah. Arraxmaan, Arraxiim magacyada Ilaahay kuwa ugu fadliga badan bay ka mid yihiin. Nebiguna waatuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, axabu lasmaa'i ila Allah, Ilaahay magacyada wuxuu ugu jecel yahay magaca loo addoomeeyo Arraxmaan iyo Arraxiim. Waxaan leeyahay Arraxmaan ha iyo Allah, Cabdullaahi iyo Cabduraxmaan waa kan. Qul waxaad tidhaahdaa rasuulka Ilaahay, huwa Arraxmaan Rabbii, aniga Rabbigay wey. Haddaa idinku kufrinaysaan Allaha raxmaanka oo magacyadiisa Arraxmaan ay ka mid tahay, aniga Rabbigay wey. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaana ma jiro, ilaa huwa isaga mooye. Laa ilaaha xaqun, ilaah xaq ah oo cibaadada mutayna ma jiro, ilaa huwa isaga mooye. Calayhi cala Allaahi, Allah korkiisa uunbaan tawakaltu aan tala saarsaday oo aan ku kalsoonahay. Wa ilayhi, Ilaahay xaggiisa uunbaana mataabii ay marjicii, meeshaan u laabanayaana Ilaahay xaggiisa weeyaho, meel kale aanan ka maray. Walow anna qur'aanan, qur'aan hadduu jiri lahaa, suyirad lagu socodsiiyo marka lagu akhriyo, bihi qur'aankaas, aljibaalu buurihi, aw quticat ama lagu jarjari lahaa oo lagu jeexjeexi lahaa, bihi qur'aanka marka lagu akhriyo, alardu dhulkii, aw kullima ama lagula hadlo, bihi qur'aankaas marka la akhriyo, almowtaa kuwii dhintay intay soo noolaadaan lagula hadlo. Qur'aan awooddaas leh hadduu jiri lahaa, lakaana haada alqur'aan, qur'aankan ayuu noqon lahaa. Halkaana Ilaahay wuxuu inoogu sheegaya intaa waa iyaga lahaa, maxaa aayadin loogu soo dejin waayey, mucjize maxaanu arki weynay? Markaasa waxaa loo sheegaya mucjize Ilaahay uu soo dejiyey oo qur'aankan ka weyn inaanan jirin. Tusaalaha markaa Ilaahay bixinaya subxaanahu wa tacaala, haddiiba ay dhici lahayd inuu jiro qur'aan, macnaha qur'aanka markaan waa caamo, waxyi kastoo Ilaahay xaggiisa laga soo dejiyey ayaa loo jeeda. Hadduu jiri lahaa waxyi rasuul lagu soo dejiyo oo marka la akhriyo buuraha lagu dhaqaajiyo, lagu kaxayo, marka la akhriyo dhulka lagu jeexjeexo oo dhulkii uu dildilaacayo, marka la akhriyo dadkii qubuuraha ku jiray ay soo noolaadaan oo lala hadli karo, haddiiba ay dhici lahayd waxyi saas ah, qur'aankaanu noqon lahaa baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacala. Marka qur'aanka sidaa u weyn inay rumeeyaan baa la rabay, wax kale aanay raadin. Walow anna qur'aanan qur'aan suyirad haddii lagu socodsiin lahaa, bihi qur'aanka marka la akhriyo, aljibaalu buurihi, aw quticat ama lagu jeexjeexi lahaa, bihi qur'aankaas marka la akhriyo, alardu arladii ay ku dildilaaci lahayd, ow kullima ama lagula hadli lahaa, bihi qur'aankaas, almowtaa dadkii dhintay, macnaha marka la akhriyo intay soo noolaadaan, haddii ay arrintaasi dhici lahayd qur'aankan buu ahaan lahaa. Bal iska badaaye, lilaahi Allah bay u sugnaatay alamru taladii jamiican dhammaanteed, taloo dhan Ilaahay baa iska leh. Afalam yay'asi aladiina, miyaanay ogaanin? Yay'as meeshaan culimmada waxay u badan yihiin bimacnaa yaclam, tii quusashada ahayd ma aha.
Afalam yay'asi aladiina kuwii mawaanay ogaan oo aanay rumayn oo aanay u caddaan aamanuu rumeeyey an low yashaau allaahu anhu sha'niye low yashaau allaahu Allah hadduu dooni lahaa lahada annaasa dadkii oo dhan inuu hanuunin lahaa jamiican dhammaantood. Arrintaa dadka muminiinta ah ma waanay u caddaanin hanuunka Ilaahay inuu haysto keligiis, oo haddii uu dooni lahaa dadkoo dhanba Ilaahay uu hanuunin lahaa. Afalam yay'asi aladiina kuwii ma waanay u caddaan oo macnaha aanay ogaan aamanuu rumeeyey an low yashaau allaahu anhu shaaniye low yashaau allahu Allah hadduu dooni lahaa lahada annaasa dadkoon inuu hanuunin lahaa jamiican dhammaantood. Walaa yazaalu ka zuulimayaan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay tusiibuhum inay ku dhacayso bimaa sanacuu wixii ay farsameeyeen sababteeda oo kufriga iyo macaasida ahaa qaaricatun bilaaya ku soo degta. Qaarica waa cadaab iyo musiiba Ilaahay uu ku cadaabo adduunkaba intay joogaan. Walaa yazaalu ka zuulimayaan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay tusiibuhum inay ku dhacayso bimaa sanacuu wixii ay sameeyeen sababtiisa kufriga iyo macaasidii qaaricatun musiibo inay ku degayso, ow amase taxullu inay degayso qariiban meel u dhow min daarihim guryahoodii meel u dhow ama agtoodayba imaanaysaa. Walaqad ahlaknaa maa xawlakum min alquraa, ummadihii ka horreeyay arkayaan la wada halaajiyey, cadaabkiiyo kusoo socda kana cabsan maayaan. Xataa yaatiya wacdullah, ilaa maxaan ku yidhaahday Ilaahay ballantiisa ay timaado oo macnaha qiyaamadu ay ku dhacdo. Adduunka laftigooda kuwii gaalada ahaa waa lasii imtixaamayaayo, masaa'ib baa ku dhacaysa, ama iyaga musiibada ku dhacaysa ama dad u dhow bay ku dhacaysa inay usoo socoto, inay musiibada usoo socoto macnaha way arkayaan wey. Xataa yaatiya ilaa uu ka yimaado wacdullah, Ilaahay ballantiisa iyo qiyaamada ah. Ina Allaha Allah laa yukhlifu ma dabamarteeyo almiicaad, ballantana Ilaahay kama baxo oo qiyaamada sidii Ilaahay u ballanqaaday ayay u imaanaysaa. Wabilaahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك.